Ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryari maxaa ay dowladooda uga baahan yihiin? Waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa lagu qabtay shirweynaha ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Qabashada shirweynahaasi ayaa muujinayay sida ay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ay muhiimad gaara ay u siinayso taageeridda iyo garab istaagga ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar. Arrintani ayaa ka mid ahayd ballanqaadadii uu xusbiga talada haya ee Waddani uu u galay doorashadii madaxtooyada Somaliland. Ganacsiga dhexe iyo kuwa yaryar waa lafdhabarta dhaqaalaha ee dal kasta. Marka la qeexayo ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ganacsiyada ay ka shaqeeyaan shaqaalo tiradoodu ay ka yar tahay 250 qof, halka ganacsiyada waaweynna lagu tilmaamo kuwa ay ka shaqeeyaan 250 qof iyo wixii ka badan. Dhinaca qaaradda Afrika, ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryari waa 90% ganacsiyada qaaradda ka jira, waxaana ay shaqa abuur ay u sameeyaan 80% shaqaalaha qaaradda Afrika. Marka laga hadlayo Afrika, ganacsada dhexe iyo kuwa yaryar waxa ay kaalin muhiima ay kaga jiraan yaraynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo curinta fikrada ganacsi oo kala duwan. Dalkana Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo aanay jirin tiro rasmi ah oo ah tira koob lagu sameeyey oo ah tirada ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar ee ka howlgala dalka, sidaas oo ay tahay waxaa lagu qiyaasi karaa haddana 95% ganacsatada dalka ka jirta ee ah kuwa dhexe iyo kuwa yaryar. Sidoo kale 95% dadka shaqeeya ayaa waxay ka howlgalaan ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar, marka laga reebo dowladda oo iyadu ah cidda ugu badan ee loo shaqeeyo. Ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryari waxa ay dowladooda uga baahan yihiin arrimaha ay ka midka yihiin: kow, in dowladdu ay kala xadayso ganacsiyadii waaweynaa iyo kuwa dhexe iyo kuwa yaryar. Tusaale ahaana, jumladayaasha waaweyn ee alaabta soo dejiya waa in suuqii tafaariiqda ay u daayaan ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar, oo badeecadihii ay dibadda ka keenayeen ay ku wareejiyaan, oo aanay kaalin shidaal amase farmasi, bakhaar, tukaan, kaariyoone aanay ag dhigan ganacsiyadii dhexe iyo kuwa yaryaraa ee ka shaqaynayay suuqa tafaariiqda. Laba, taageero dhaqaale oo ah dayn ama sadeeqba in loo fidiyo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe si ay u joogteeyaan ganacsigooda ugana gudbaan caqabadaha ka haysta helitaanka dhaqaale ee ay ku kobcayaan amase ay kusii ballaadhanayaan ganacsigooda. Saddexe, in la fidiyo taageero farsamo iyo weliba qalaba sida kombyuutarka oo lagu tababarayo si xirfadahooda la xidhiidha adeegsiga aaladaha casriga ah ay kor ugu qaadi lahaayeen howlahooda shaqo. Afar, cashuurdhaaf loo samaynayo qalabka shaqo ee ay soo dejinayaan ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar si culayska dhaqaale looga yareeyo. Shan, gaadhitaanka suuqyada dalka gudihiisa iyo dalalka deriska ee caalamka oo loo baahan yahay in loo fududeeyo. Lix, in cashuurta dalka laga dhigo kuwa fududaynaya ganacsiga guud ahaanba, gaar ahaana ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Toddoba, in la horumariyo kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka oo kale si ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar wax soo saarkooda amase adeegadoodu ay u gaadhi karaan goob kasta oo looga baahan yahay. Sideed, in la ilaaliyo oo la dhowro xuquuqda hal abuurnimo amase calaamadeed ee ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe si markaasi aan loo xadin amase aan loogu khaldin isticmaalkooda hal abuur amase calaamad ganacsi oo ah ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe astaamaha ay leeyihiin. Sagaal, in dadka lagu dhiirigeliyo ganacsiyada kala duwan iyada oo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee dowladda. 10, taageero maaliyadeed oo loo fidinayo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe marka ay dhacaan wax lama filaan ah oo hakiya gebi ahaanba joojinaya ganacsigii socday ee dalka sida COVID-19 oo kale. Guntiiyo gabagabadii, ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar waa muhiime dhaqaalaha dalka marka la eegayo iyo kuwa adduunkaba, waxaana la saadaalinayaa in qaaradda Afrika in ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryari ay abuuri doonaan 600 oo milyan oo shaqo marka la gaadho sannadka 2030-ka.